Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Cable TV ooda kaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Dulyara. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kulan la qaatay madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto ayaa dib dalka ugu soo laabtay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi uu hogaaminayo ayaa iyagana si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Berbera. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo xilkan lagu wareejiyey kadib munaasabad lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir.
Gobolkan waxaan rajaynaynaa dadkiisu inay doortaan maamulkiisa.
Dowladda Soomaaliyana waxay ishaacisay in maamulka gobolka Banaadir loo diyaarinayo nidaamka doorashooyinka ah ee shacabka iyo dadweynuhu ay soo dooranayaan maamulka degmooyinka. Intaasi daawadayaal oo qodobadii wararka ugu doorkaroona, haatanna u diyaar garooba isaga dhan.